Halkan ka buuqaya eele maalin baa dhammaatiyo halkay maraysaa. Waxaanu u baahannahay wararkaa midnimadu ka jirto dalka. Dee annagu haddii gacmuhuna daa iska sii daynaynaa meeshaa nala ku soo gaadho. Salaam. Soomaalida kalena Xamar iyaba iskaga mashquulsan tahay, aqalka ka soo baxay anaa meesha qabsanaya. Warar aqalaa ka soo saaray ee caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada. Horta qolada tan ku Xamar degtaa ha iska dayso, hebel oo soo baxo, odaygii markaa xilka ku guulaystaa ha galo. Wasiir Jamaal iyo golayaashii dowladda oo halkan qadada inoogu sameeyey waa mahadsan yihiin. Isimada dhulka badan ka yimi, Boqor Burhaan iyo sida Garaad Mulbiye iyo kulley ay ugu safar dheeraayeen, iyo annagoo ka dhimi geeska waqooyi bari, oo runtii haddee meelaha maaragtay arrimahoodu ugu muhiimsan yihiinoo laakiin Soomaalidu aanay aad hoos ugu eegeen ah, waa bartaa Soomaaliya midnimadeedu ama ay ka kala go'ayso ama ay ka dhismayso. Waa lagu guulaystay in maamul la sameeyo, kala go'a lagu ilaaliyo, laakiin ficilkii Soomaalida laga rabay aad buu uga maqan yahay. Halkaasaanu isla baxaadegaynaa aanu ka nimi. Marka annaga howlaha nagu furani waa mid 90% haddaanu dhahay reer waqooyi bari, Soomaalida kale aanu dheerhay culays badana. Soomaalida kalena Xamar iyaba iskaga mashquulsan tahay, aqalka ka soo baxay anaa meesha qabsanaya. Warar aqalaa ka soo saaray ee caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada. Horta qolada tan ku Xamar degtaa ha iska dayso, hebel oo soo baxo, odaygii markaa xilka ku guulaystaa ha galo. Oo haddii dee layska yidhaahdo madaxtooyadii hebel oo soo bax, eeg, sax maaha dee, maaha daar ijaara maaha. Meeshu waxay ahayd madaxtooyaan ku ogeyno, odaygii xilka fuulo maalintaa kursiga fuulo baa gelaya, ka ku sii jiraana ilaa madaxweyne yimaado daa iska sii joogo. Waxba shilada male. Waxaynu u baahan nahay danta guud iyo dadka dalka midnimadiisa iyo jiritaanka ummadda in la ilaaliyo. Annagana hawl weyn baa nagu furan, bal xagayga aadna loogu soo jeesto. Hadaad tihiin beelaha iyo meel kastaad ka timaadeen iyo kuwan halkan ka buuqaya eele maalin baa dhammaatiyo halkay maraysaa. Waxaanu u baahannahay wararkaa midnimadu ka jirto dalka. Dee annagu haddii gacmuhuna daa iska sii daynaynaa meeshaa nala ku soo gaadho. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.